Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa mahadcelin kadib waxa uu ka hadlay sidii deegaanada Puntland looga ciribtiri lahaa ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama buurleyda Galgala ee gobolka Bari. Si qoto dheer waxa uu uga hadlay dilalkii ka dhacay magaalada Boosaaso oo ugu dambeeyey dilkii Allah u naxariistee Suldaan Bashiir Muuse Koonte.
In dhammaan bulshada reer Puntland iyo maamulka Puntland qaybihiisa kala duwan dhammaantood ay iska kaashadaan sidii dalka looga ciribtiri lahaa dadka ku soo duulay oo nolosheenna halista ku ah, oo diiddan inaynu horu marno, oo diiddan inaynu noolaanno, oo diiddan inaynu kala dambayno oo dawladnimo yeelanno. Waxaa runtii wax laga xumaado ah in dad caadaystay dadkeenna birmageyada ah inay maalin walba horteenna ku qashaan, oo ugu dambeeyey Suldaan Bashiir Muuse Koonte, oo runtii ahaa suldaan qiimo weyn ugu fadhiyey bulshada reer Puntland meel kastoo joogtay, oo ka qayb qaadan jiray nabadda. Ciddii falkaas geysatay iyo falalkii kale ee ka horreeyey ee lagu dilay maareeyihii dekedda Bawl iyo inta la mid ah ee waddankan horumarkooda ka shaqaynayey, dadkii isku dayey inay nolosha dhaafiyaan, ulajeeddadooda waxay ahayd nolosha Puntland inay gooyaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan si adag uga hortegayno dadka doonaya inay dadkeenna dibindaabeeyaan, nolosheenna wax u dhimaan. Waxaan rajaynayaa Boosaaso inay ku soo noqoto iyo guud ahaan gobolka Bari iyo Puntland nabaddii lagu naaloon jiray ay caanka ku ahayd ee muddadii burburka kaliftay inay hooy u noqdaan ummad fara badan oo Soomaaliyeed oo markaas duruufo adag haystay. Waxaan rajaynayaa Puntland iyo Boosaaso inay weli how u noqoto inta dhulkoodii ku noolaan weyday, inta dulman, inta rabta inay nolol abuurato. Waxaan gacan furan ku soo dhowaynaynaa cid kasta, ama dalka gudihiisa ha ka timaaddo ama dibadihiisa ha ka timaaddo, oo Puntland iyo gobolka Bari nolol u soo horseedaysa. Way ka shaqaysan karaan, way degi karaan, wayna noolaan karaan, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan ka digaynaa cid kasta oo ka timaaday meel kale dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ee u soo aaday Puntland in ay nolosha iyo nabadgelyada iyo kala dambaysta la haysto waxyeellayso. Waxaan ugu baaqaynaa dadka noocaasa inay meelahay ka yimaadeen ku noqdaan. Dadkan waynan aqoon, dulqaadkooda wuu dhammaaday. Waxay diyaar u yihiin in ay gacan bira ku qabtaan cid kasta oo noloshooda diidan. Waxaan sidoo kaleeto u sheegayaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee degaannadan ka soo jeeda ee buuraha ku dhuumaalaysanaysa: wakhtigiyuu inaga dhumin, noloshuyayna inaga baabi'in, bulshadiinnu ku soo noqda, waalidkiinna iyo ehelkiinna ina jeclaa ku soo noqda. Haddaad diiddaan, ciqaab baa mutaysanaysaan. Dulqaadkii wuu ka dhammaaday dadkan, mana eegan doonaan mar dambe. Waxaan u rajaynayaa bulshada reer Puntland iyo Boosaaso nabad waarta, amni iyo kala dambayn. Waxaan ballan qaadaynaa inaan si dhow ula shaqayno bulshada reer Puntland iyo tan Boosaaso iyo tan gobolka Bariba. Waxaan diyaar u nahay inaan noloshiinna ka shaqayno, horumarkiinna ka shaqayno, wanaaggiinna ka shaqayno.
Waa safarkii ugu horreeyay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu ku yimaado magaalada Boosaaso tan iyo markii 8-dii Janaayo 2019 lagu doortay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Dowladda ayaa waxay sheegtay in ahmiyadda koowaad ay siinayso ammaanka magaalada Boosaaso, siiba deegaanada Puntland. Xasan Jeelaan Cali Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.